Xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Xasan Falay iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafe Mijacase ayaa maanta booqday xarunta tababarka ciyaaraha Gaalkacyo ee dhallinyarada daayarta ah, taasoo dhowaan laga hirgeliyey degmada Gaalkacyo. Cabdiqani Carabey oo ah aasaasaha xarunta ayaa ugu horreyn ka hadlay deeq loogu talagalay horumarinta xaruntan oo ka soo gaartay jaaliyadda Puntland ee dalka Australia.
Maamulka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, maamulka xiriirka kubadda cagta Puntland, maamulka isboortiga gobolka Mudug, referiyada, dhammaan macallimiinta gobolka Mudug iyo maamulka Yemeska oo halkan aan joogno aan ku sugnahay in aan ku almiitino ama aan mataqaanaa ciyaar ku aruurno iska lahaa. Haddaan mataqaanaa aan faahfaahiyo barnaamijkan qaabkan u bilaabnay, wuxuu ahaa June July 30-keeda 2016-kii. Barnaamijkan micnaheedu wuxuu ahaa in la helo dhalinyaro yaryar oo ah academy football Gaalkacyo football academy ah, si loo helo dhalinyaro maskax iyo jir ahaan iyo caafimaad aan mataqaanaa loo heli lahaa gobolka Mudug, taasoo aan aragnay in loo baahan yahay dhalinyaro ka badbaada tahriibta iyo kufsiga iyo mataqaanaa waxyaalaha dhibaatada ku ah. Barnaamijkan markaan bilaabnay, aniga wuxuu ahaa Maxamed Cabdalla iyo Ilyas. Waxaan ku fikirnay in loo istaago mataqaanaa dhalinta gobolka Mudug, anagoo aan helnay garoon caalami ah oo Yemes Football Club, oo aad iyo aad mataqaanaa ku farxay markaan fikraddan aan la mid maamulka Yemeska oo ugu horeeya Xoday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama aan helnay meel ciyaalka lagu badbaadiyo ama mataqaanaa lagu tababaro ama wax walba lagu sheego intaan aad aragtaan. Sidaas baan mataqaanaa arrintan ku bilawnay. Dee markaan bilaaweynay wax aan mataqaanaa iska daayay kubadda, iska daayay wax qalab ama haysan, laakiin niyad iyo waxaan haynay maskaxdii iyo aqoontii. Ilaahay ka sokow waa dadaalnay Maxamed Cabdalle Aadan iyo Ilyaas iyo anigii. Waad aragtan maantay waxaan helnay waa qalab 150 dhalinyaro qalabkooda iyo banooniyahooda iyo funaanadahooda iyo koniskooda. Waxaan ugu deeqay jaaliyadda Australia oo ay ka mid yihiin maama Safiyo iyo maama Samsam, oo ah laba qof oo mataqaanaa ka danqatay markay arkeen dhalinta sawirka ka muuqdo ayagoo aan banooni la'aan iyo ayagoo dhar la'aan ah, ay u istaageen sidii mataqaanaa dhalinta loogu heli lahaa qalab dhammaystiran oo bilow ah. Kolley waad dareemi kartaa markii wax la bilaabayo isla markii inaad wax hesho ma ahan, laakiin taako ama mataqaana tartiib ayaad wax u heli doontaa. Muhiimaddeena waxa weye in ciyaalkani aan helno sidii mataqaanaa loo heli lahaa dad diyaarsan. Hadda waad aragtaan ururkan waxaa mas-uulka ah gabadhahan hadda nagu deeqay qalabkan, Australian East Africa Global. Waa urur ka dhisan dalka Australia oo mar walbana ka shaqeeya horumarka dhalinyarada. De waxaan rajeynaynaa inaan hore usii wadano ee ku daydaan bulshada kale. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaan rajeynaynaa, maadaama yihiin hay'adda ugu sareysay ee isboortiga, inay qayb weyn nooga qaataan, maadaama xoghayihii xiriirka kubadda cagta Mr Farey uu joogo. Waxaan rajeynaynaa inaan mataqaanaa in mataqaana uu arko sawirkan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbana. Isboortiga Soomaaliya waxaan mas-uul nooga ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta Puntland waxaan rajeynaynaa ayadana inay qayb weyn oo ka qaataan. Maamulka isboortiga laftigooda qayb weyn bay ka qaateen, mar walbana waa naga warhayaan. Ayagana waxaan rajeynaynaa inay qayb weyn ka qaadan doonaan, horena uga qaateen.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdiqani Carabey oo isagu xiriiriyay ka barnaamijkan. Waxaan kaloo halkan isna kusoo dhaweynayaa inuu maaragtay hadal ka jeediyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Mudug, Maxamed Muuse Salwe.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyanayaa dhalinyarada iyo maamulka iyo kulligiin. Waxaan u maleynayaa maanta barnaamijkan inuu yahay fursad muhiim ah sportska iyo dhalinyaradaba u ah, maadaama hadda ay joogaan anigu dee xiriir kubadda cagta iyo xogiyihii kubadda cagta Soomaaliya, ayagaa waaweyn wixii hadal iyo dhiirigelin ayagaan kusoo dhaweynayaa. Dee fursaddan maanta muddaan gaadayna, hadda waxaan rabnay inaan bixino barnaamijkan oo xafladda aan soo gunaanidno. Muddo hadda bil iyo ka hor baan rabnay inaan sameyno, laakiin nasiibku wuxuu noqday maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhalinyarada yarka oo andhi 18-ka ilaa 17 jirada ah oo muddo 3 bilood halkan ku xariisnaa. Soomaaliya iyo Puntland iyo cid kastana way anfacayaan dhalinyarada yarka. Waxaan u maleynayaa maalintii dhowta warbixinta waxaa liigu siiyey ilaa 20 nin oo bixilayaala inay ku jiraan. Waxaa fursad ay u tahay Soomaaliya iyo Puntlandba.
Marka aad baan ugu hambalyeynayaa nimankii dhallinyarada iyo macallimiinta hawshan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, waana mahadsantii.
Yameysku wuxuu u taagan yahay mar walba horumarinta isboortiga. Maanta ma bilaabin, waxaa maanta gobolka Mudug kooxaha 10-ka kooxood uga wada ciyaara meesha laga soo saaray wey. Maamulka iskuulka Yameyska, mulkiilaha Professor Axmed Cali Axmed, mar walba wuxuu u taagan yahay in garoonkan uu noqdo dhexdhexaad oosan qabiil lahayn, koonfur iyo waqooyi aysan lahayn, laakiin lagu wada ciyaaro laguna helo cadaalad. Mar walbana waxaan rabnay inaan cadaalad ugu qabanno oonan dadka lagu kala soocin. Serie D, Serie C, Serie B intana loogu wada qabtaa. Maantana waxaan helnay chance in akaademiyada da'yarta aan ku tababarno garoonka Yameyska maalin Jimco ah oo nasiimo la leeyahay inaan wakhtigaygii ugu deeqno dhalinyarada inaan soo saarno. Marka waxaan ka codsanaynaa xiriirka Puntland iyo ka Soomaaliyaba bal inay hoos u fiiriyaan. Banooniga wuxuu ku socdaa waa moral.
Intaa kadib, mudanayaal, annagu siduu macalinka hore kusii sheegay, annagu waxaan volunteer u nahay inaan u shaqeyno dhalinyarta yaryar da'yarta ah, gaar ahaan under u dhexaysa 8 jir ilaa iyo 16 jirka inta udhexayso baan gacanta ku haynaa. Waa 150 dhalinyaro ah oo yar yar isugu jiraan ah. Waxaan go'aansan inaan akademidan ka soo saarno ciyaaryahan badan oo Soomaaliya anfici doona mustaqbalka, hal ama labadii Soomaaliya anfici lahayd. Kamana daalayno, waana sii wadi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan nagu qabataan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa akademiyada ay mataqaanaa oo hawshaanu naga caawisay, sida gudoomiye Cabdiqani Carabi oo naga caawiyey iyo qolooyinkii noo soo diray alaabahan, qalabkan, Zamzam iyo Safiyo, Zamzam iyo Safiyo gabdha la yidhahdo Australia joogo, oo waxaan noo soo diray markay arkeen volunteer aan ku sameynayno ay daawadeen, waxay noo soo dhiibeen alaabahan bay noo soo dhiibeen. Aad baa iyaga uga mahad celinaynaa, waa u mahadsan yihiin. Xiriirka kubadda Soomaaliya waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan ka sugaynaa dhiirigelin iyo waxaan ka sugaynaa iyo inaad moraalka noo dhistaan. Annagana waxaan ballan qaaday inaanan ka caajisi doonin aqoonteenna inta aan leenahay inaan gaarsiin doono dhalinta soo kacaysa.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Mustafe Mijacas ayaa sheegay in gobolka Mudug uu hormuud u yahay dhanka ciyaaraha gobolada Puntland.
Waxaan ku sugannahay iskuulka Yamays. Waxaa ka socda tababar loo hayo dhalinyaro yaryar oo lasoo saarayo. Kubadda cagtuna waxa weeye in qofka yaraantiisa tababar haddii lagu soo bilaabo mustaqbal wanaagsan bay unoqonaysaa. Waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha soo abaabulay, guddoomiye Carabey, iyo labada macalin Maxamed iyo Eliyaas oo iyagu gacanta ku haya dhalinyaradan. Fursad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladan ay qalab ku wareejinayaan Australian Puntland Global Relief NGO-ga la yidhaahdo. Waxaan dareemaynaa gobolka Mudug inuu ka duwan yahay gobolada kale Puntland marka la yidhahdo kubadda cagta. Waa magaalo kubad cag, waa magaalo isboorti, waa magaalo iyadu horumar kasta oo Puntland ka bilaabanaya oo role model u noqon kardha gobolada kale ee Puntland. Ma jirto gobol kale oo Puntland oo barnaamijkani ka socdo. Taasi waa mid idinka inii gaara, taariikhda Puntlandna meel dahabayna ka geli doonta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxaana la jooga xoghayihii iyo garsoorayaal Soomaaliyeed lafay. Waxaan rabnaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inaa maqraati ka noqotaan gobolka Mudug inuu ka duwan yahay goboladii kale aa soo marteen oo u diyaarsan yahay inuu dhallinyaradii soo saaro isaga iyo macallimiintiisu. Waxaa laydinka rabaa aqoonta macallimiintooda sidii loo kordhin lahaa, dhallinyaradan looga qayb qaadan lahaa wixii dhiirigelintooda ah ciidda gacanta ku haysa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, dadku hadday isku tashadaan horumar bay gaari karaan. Kolle xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed waxay arkaan maanta dad diyaarsan inay wax qabsadaan u diyaarsan. Waxaan ka rabnaa inay noqoto gobolka Mudug gobolada ugu horeeya oo artificialka la dhigi doono, iyagoo doorkooda la imaan doono. Qofku hadduu wax la yimaado waxbaa loogu darayaa. Marka gobolka Mudug way ka duwan tahay. Aad baana ugu faraxsannahay macallimiinta barnaamijkay gacanta ku hayaan.
Xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Xasan Faley ayaa ka mahadceliyey aasaasidda xarunta tababarka ciyaaraha Gaalkacyo.
Xiriirka Soomaalida kubadda cagta sharaf ayay u tahay maanta inuu halkan kaga soo qayb galo deeqdan mugga leh ay noogu deeqeen Safiya Samsam. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu u soo gudbinayaa mahadnaq iyo ammaan. Sababta waxay tahay maanta qofkii bini aadan ah ee meel joogo taakuleen gacan ka geysto, ama xagga bulshada ha ahaato, waxbarashada, isboortiga, caafimaadkaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin ka xiriir ahaan Waxaan idinkuga hambalyahaynaa qalabkan aad ugu deeqdeen dhalintan yaryarka ah si loogu badbaadiyo tahriibka iyo waxyaabaha foosha xun ee waddanka ka socdo. Waxaan ammaan u soo jeedinaa, mahadnaqana u soo jeedinaa dadkii isku dayey inay howshan ka miro dhaliyaan oo ilmahan ay ka badbaadiyaan dhibaatada iyo derbijiifka iyo tahriibka iyo waxyaabahan kale oo ugu horeeya Cabdiqani ugu horeeya, asagana waa u mahad celihaynaa. Macalimiinta Ilyaas iyo Maxamed waxaan ka codsanaa iyagana, maadaama waktiga ay haystaan ardadan ay tahay wakti waxbarasho lagu jiro, nafsadiina aad u hibaysaan dhalitaan waxyaabaha lagu horumarinayo kubadda cagta ah. Hawshaan hala laba jibaaro. Wixii reerka Soomaalida oo kubadda cagtana wixii qorshe iyo bolograam eh dib ayuu idinkaaga soo gudbi doonaa.
Ugu dambeynna dhalinyarada ku jirta xarunta tababarka ciyaaraha dhalinyarada da'yarta ee gobolka Mudug ayaa iyana ka hadlay dareenkooda.
Halkaasoo annagoona kubad iska ciyaarana garoomo dhagaxa, halkaas garoon fiicanna keentay, halkaasoo kubaddana meel fiican nagu badhay. Marka taas baa uga mahad celinaya macalimiintana, dadkii qalabkani waxaana nagu soo deeqay waa u mahad celinayna.
Allo waxaan ku dheeli jirnay garoomo yar yara oo dhagaxaana iyo banooni foor aan ku dheeli jirnay iyo maaliyado yar yaroo saa u yar oo aan anagu aan soo gadan jirnay. Laakiin maanta waxaa la gaaray heer macallimiinteenu ay dhahaan waxaa ku dheelaysaan banooni iyo maaliyado iyo wax o dhan waa laynii keenay, idinka banoonigiinaa dheelaysaan. Waxaana taas aan uga mahadnaqayaa dhammaan akaadimiyadda maamulkeeda ee Soomaaliya iyo Puntland, labadaba waan uga mahadnaqayaa.